Guddida Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo tababar kor loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha ka howlgeli doona doorashada madaxtooyada Somaliland uga furay dhalinyarada jaamacadaha ee ka qayb qaadanaysa furitaanka howlaha doorasho soo socota. Waxaana ugu horreynba tababarkaasi ka hadlay Komishaneer Cabdifataax oo ka socday guddida Komishanka Doorashooyinka ee heer qaran iyo guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka ee gobolka Sanaag, Maxamuud Siciid Nuur, oo labadooduba faahfaahin ka bixiyay ujeedada tababarkani.
Oo sharaxaad ka bixiyey ujeedada tababarkani ku qatomo.
Maanta oo bishu tahay 2dii bisha, waxaa inoo furmay seminaarka ardaydii howlwadeennada komishanka ee gobolka ka howlgeli lahaa ama gobollada kale loo geyn lahaa.
Waxaynu ku sugannahay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, gaar ahaan jaamacadda Sanaag University, oo uu uga furmay tababar ardada ka mid noqonaysa guddoomiyaasha goobaha iyo xoghayayaasha gobollada dalka qayb ka mid ah, oo tababarkooda halkan si habsamiya maanta uga bilaabmay, ilaa imankana uu uga socdo ugana socon doono haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waxay tilmaamaysaa marka ay bilaabanto tababarka ardaydaasi, waxay tilmaamaysaa inay doorashadii inagu soo fool leedahay oo waxa inooga hadhaniba ay tahay maalmo yar oo la tiriyo. Shalay unbay ahayd inaynu isweydiinno sannadda ka hadlaynay markii diiwaangelinta la bilaabay, unbay ahayd markaynu ka hadlaynay bilo ama sannado sannad. Iminkana waxaynu ka hadlaynaa maalmo. Maalmo yaroo kooban baa ka hadhan inay insha Allah biidni Illaahi kariim doorashadu inoo qabsanto, oo aynu biidni Illaahi ka rajaynayno Alleh inuu si habsami ah hawshaasi inoogu qabsoonto.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.